Tan iyo markii xilka laga qaaday Cabduqaadir Maxamed Nuur Jaamac, wasiirkii gaashaandhigga ee xukuumadda Soomaaliya, waxaa soo ifbaxayay xogo xasaasi ah oo ku saabsan sababta keentay xilka qaadistiisa. Maraykanka oo ah cadowga koowaad ee Soomaaliya ayaa la tilmaamayaa inuu ka dambeeyey in xilka laga qaado wasiir Jaamac. Waxaan kula wadaagi doonaa arrimaha Maraykanka ay ka caroodeen ee keenay xilka qaadista wasiirkii gaashaandhigga Cabduqaadir Maxamed Nuur Jaamac. Saddex qodob ayaan kusoo koobi doonaa oo Maraykanka uu ka carooday. Saddexdaasi qodobna Soomaaliya guulo waaweyn ayay ka gaartay, oo Maraykanku wuxuu ka xun yahayba tallaabooyinkaasi guusha ah ee Soomaaliya ay qaaday. Waxaan kaa codsanayaa inaad muuqaalkan meel fog aad gaarsiiso oo aad share garayso, aragtidaadana qaybta hoose ee commentiga aad noogu reebto marka aad dhamaysato muuqaalka. Sidaad ogtihiin, maalmo ka hor waxaa wasaaradda gaashaandhigga laga bedelay Cabduqaadir Maxamed Nuur Jaamac oo aad taqaanaan, kana mid ahaa wasiirada marka si loo eego shaqo fiican hayay, laakiin dhaliilo badan loo jeediyo ama dhowr jeer oo hore la eedeeyey. Wasiir Jaamac inta uu xilka wasiirka gaashaandhigga hayay waxyaabo badan ayuu qabtay oo mudan in lagu bogaadiyo, halka waxyaabaha qaarkoodna lagu dhaliili karo. Waxaa ugu weyn inuu xoojiyey xiriirkii Turkiga iyo sidoo kale Soomaaliya, oo uu gaarsiiyey heer Turkiga uu si weyn u dhiso ciidanka badda, sidoo kalena shidaalka uu soo saaro ama Soomaaliya shidaal baaris uu ka sameeyo. Dhinaca militarigana Turkiga sanadihii ugu dambeeyey horumaro ballaaran ayuu sameeyey, kaalmo badan ayuu siiyey, oo shalay ayaa ugu dambeysay diyaarado drone ayuu siiyey oo Soomaaliya muhiim u ah. Sida ilo xog ogaala ay u sheegeen Middle East Eye, cadaadis ka yimid Maraykanka ayaa soo dedejiyey in xilka laga qaado Cabduqaadir Maxamed Nuur Jaamac, wasiirkii gaashaandhigga. Wasiir Jaamac ayaa loo wareejiyey wasaaradda dekedaha, iyadoo ay jiraan calaamado muujinaya in taageeradii military ee Maraykanka uu siinayay Soomaaliya ay hoos u dhacday. Laba ilo wareed ayaa sheegay in dadaaladii wasiir Cabduqaadir uu ku doonayey inuu xoojiyo iskaashiga Soomaaliya iyo Turkiga ee dhinaca difaaca, tamarta iyo hawada sare ay ka caraysiisay Washington, taasi oo xiriir dhowlo leh Imaaraadka Carabta. Inta uu wasiirka ahaa Cabduqaadir Maxamed Nuur Jaamac, Soomaaliya iyo Turkiga waxay Febraayo 2024 kala saxiixdeen heshiis ballaaran oo dhinacyada ciidamada badda, ganacsiga iyo difaaca. Faahfaahinta heshiiskan lama shaacin si buuxda, laakiin waxaa ku jiray samaynta ciidanka badda Soomaaliya iyo sahanka khayraadka tamarta, taasi oo qayb ka ahayd jawaab celin laga bixiyey heshiiska Etoobiya ay la gashay Somaliland. Cabduqaadir Maxamed Nuur oo ka qalin jibiyey jaamacadda Ankara, islamarkaana xiriir dhow la yeeshay madaxda Turkiga, ayaa la sheegay inuu ka xanaajiyey Maraykanka ama uu ka caraysiiyey, waana tan keentay in xilka laga qaado ama wasaaradda laga bedelo. Haddaba cadaadiska Maraykanka ka yimid muxuu yahay? Mas-uul Soomaali ah ayaa u sheegay Middle East Eye in saraakiisha Maraykanku ay si joogto ah Madaxweyne Xasan Sheekh ugu cadaadinayeen muddo dheer inuu xilka ka qaado wasiir Jaamac, iyagoo ku eedeeyey inuu iskaashi ku filan la sameyn waayey ciidamada Maraykanka. Waxaa kale oo Maraykanka ka caraysiiyey heshiisyada Turkiga kula galay Soomaaliya ee la xiriira sahminta shidaalka iyo gaaska, oo Maraykanka wuxuuba ka xun yahay in Soomaaliya khayraadkeeda ay soo saarato, isla markaana ay isku filnaato oo Soomaaliya qani ay noqoto, inkastoo haddaba tahay oo Soomaaliya meel istraatiiji ah ay ku taalo. Sidoo kale wuxuu Maraykanku ka xun yahayba in ciidanka badda Soomaaliya awooddooda la xoojiyo, tababaro la siiyo, la qalabeeyo. Marka aan ku dhahayo waa cadow, waa sidan oo kale. Waxyaabaha kale ee Maraykanka uu aada uga carooday waa duqeymaha dhanka cirka ah ee Turkiga uu ka sameeyo gudaha Soomaaliya meelo ka mid a, taasoo Maraykanka uu ka masiirsan yahay amaba uu ka caraysan yahay, sababtoo ah wuxuu rabaa in isaga oo keliya lagala macaamilo duqeymaha Soomaaliya ka dhacaya, oo uu hagrado markii uu rabana uu fuliyo, marka kalena uu iska dhaafo, sababtoo ah mararka qaarkood in duqeymo la fuliyo dhibaatooyin badan ayaa laga maraa. Marka warka la isku soo duubo, wuxuu noqonayaa Maraykanka ayaa ka dambeeyey in wasaaradda laga bedelo Cabduqaadir Maxamed Nuur Jaamac, wasiirkii gaashaandhigga. Waxyaabaha ay ka caroodeenna dabcan waa kuu sheegay, oo waa in Soomaaliya khayraadkeeda ay soo saarato inuu ka xun yahay, in ciidanka badda la tayeeyo.
Iyo sidoo kale duqeymaha Turkiga uu ka sameeyo gudaha Soomaaliya ama uu ka fuliyo. Labada ilo ayaa sheegay in tallaabadii ugu dambeysay ee sii xumaysay xaaladda ay ahayd markii Turkigu Talaadadii hore Muqdisho keenay laba diyaaradood oo dagaal oo nooca Bayraktar Akinci ah si loo xoojiyo dagaalka ka dhanka ah Shabaab. Maraykanku waxay si cad u sheegeen in aysan aqbali doonin arrintan, taasi ayaana sababtay go-aankii ugu dambeeyey ee xilka looga qaaday Wasiir Nuur, ayuu yiri mid ka mid ah ilaha. Horaantii Febraayo, safaaradda Maraykanka ayaa ka digtay weeraro Al-Shabaab qorsheynaysay inay ku qaado garoonka Aadan Cadde ee Muqdisho iyo meelo kale oo muhiim ah, taasi oo sababtay in shirkadaha diyaaradaha Qatar Airways iyo Turkish Airlines ay baajiyaan duulimaadyo badan. Dhanka kale, bishii Febraayo, madaxweynihii hore ee Maraykanka Donald Trump ayaa amray duqeymo lala beegsaday hogaanka kooxda Daacish ee Soomaaliya. Maraykanku wuxuu sidoo kale bishii Maaj joojiyey dhaqaalihii uu siin jiray ciidamada Danab, oo ah cutub ciidan oo heer sare ah oo uu tababaro taliska Maraykanka ee Africom. Wasiirka maaliyadda Soomaaliya Biixi Iimaan Cige ayaa sheegay in hadda ay lagama maarmaan tahay in dowladda Soomaaliya ay raadsato ilo dhaqaalo oo kale oo lagu bixiyo mushaaraadka ciidamada Danab. Qaybtan kale waxaan ku eegeynaa xiriirka Soomaaliya iyo Turkiga. Mas-uul ka tirsan dowladda Turkiga ayaa hoos u dhigay saameynta xilka qaadista Cabduqaadir ay ku yeelan karto xiriirka Ankara iyo Muqdisho, isagoo ku adkaystay in xiriirkoodu ku salaysan yahay iskaashi hay-adeed oo aysan saameyn ku yeelan doonin isbeddelka shakhsiyaadka. "Tani waxba kama bedeleyso xiriirkayga. Heshiisyada Muqdisho lala galay waxay ku salaysan yihiin iskaashi hay-adeed," ayuu yidhi sarkaalka Turkiga. Tunci Demirtas oo ah khabiir ka tirsan machadka SETA ee Ankara ayaa sheegay in Turkiga uu sii wadi doono taageerada Soomaaliya, isagoo hoosta ka xariiqay in muhiimaddu ay noqon doonto xoojinta iskaashiga istaraatiijiga ah ee labada dal, iyadoo laga duulayo danaha labada dhinac. Middle East Eye ayaa ka codsatay dowladda Maraykanka inay arrintan ka jawaabto, balse weli kama hadlin ama ay ka gaabsatay. Haddaba maxaa kaaga baxay haddii aad warbixintan dhamaysatay? Aragtidaada qaybta hoose ee commentiga ayaad noogu reebi kartaa, daawadayaal.
Cadowga iyo dagaalada nagu furanna Ilaahay si kale ha nooga maareeyo, cadowgana Allaha jabiyo. Waxaad og tihiin sida guddoomiyaha hadda uu sheegaba, annagu odayaasha Cabdalla Carooni iyo saraakiisha iyo dhammaan aqoon-yahanada qaybaha kala duwanba madaxweynaha waa la kulannay. Waxa uu noo wacayna ma ahaynin booqasho iska caadiya ma ahaynin, marxalad dagaal oo lagula dagaalaya khawaarijta meeshaan ka furan, dalka dhammay ka furan tahay, cid kastana waa is abaabush. Ogaadana waxaa Ilaahay subxaanahu watacaala wuxuu dhah: "Wacasaa an takrahuu shay-an wahuwa khayrun lakum." Wax aad hadda idinka isleedihiin dhibay idinku yihiin ayaa khayrka idinkugu jira. Dagaalka haddaad aragtaan, dagaal khayr ka dambeeyaa jira. Dagaalka lagula jira khawaarijta ee lagula dagaalamayo waxaa idinkugu jirta dan, sababtoo ah hadda hadduu idin yimaado dowla idinla joogto, matalan maanta ka soo qaad, waxay idin keenaysaa xoolo, waxay idin siinaysaa shaqaale, waxay idin siinaysaa saraakiil, wax walbay idin sii haysaa, waa idin keenaysaa. Laakiin Shabaab maanta hadduu meeshaan yimaado, wuxuu idinka rabaa xoolihiinni, lacagta waa idin dul saaraa, walaxuu leeyahay sakawaad oo aan sake ahaynoo baadaho, wuxuu idinka qaadaa geeliinni ah, dugsidiinni waa kala diraa, waxbaramaysiin, wuxuu islaamankana noo soo dira idin leeyahay. Ogaada marka, haddaa isleedihiin maanta Shabaab haddaad iska dhaaftiin waa ku nabadgelaysiin, ku nabadgeli maysiin. Hadduu idin yimaado gumaysiyaa gelaysin. Xaqiiqda in laga hadlaa la rabaa. Dowla waa calool weyn tahay, iyaduna walaxay idin siihe, meel kalena walaxay idinkaaga keenaya, laakiin nin asagu dhiiggaaga iyo dheecaankaaga inuu cuno raba haddaad kaalmaysiin, horta qaraabooy waxdana hoo noogu sugan jirto. Waxaan rabnaa marka qaraabooy, annaga Madaxweyne Xasan Sheekh Maxamuud meeshaan waxaa jooga guddi. Maanta fursadaan u haysanaa waa inaan idin sheegno guddi ka socda Madaxweyne Xasan Sheekh Maxamuud oo Xamar laga soo baxsho, dhowr xubnooda ayaa jooga. Maamulkii degmada Cadalena waa joogaa, maamulkii degmada, guddoomiyihii degmada Yaaqshiidii oo na soo raacna waa joogaa. Waxaa muhiim ah oo sax ah in laas garabsado ninkaas cadowga ahoo maanta meeshaas joogood arkow haysiin waxa uu u socdo. Shabaabka aad arkaysaan, qaraabadan hadda inta fadhida, inta wax uga jira waa yaryihiin, waa lama amba saddex. Dadka ay wax kaa siinayaanna waa dad kale, waa ummad kale, waa Oromo, waa cido kale.
Wax danahoo idinkugu jira inay xuquuqdiina qaataan marka wax danahoo idinkugu jirto mar ma jirto.